Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargoobe TV. Qodobada aan idin soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn Boqor Buur Madow oo ku sugan magaalada Hargeysa, soo dhaweyntiisi kadibna ay beelaha Somaliland u tartamayaan sidii ay boqorka u maamuusi lahaayeen, oo markii ugu horeysay bannaanka keenay sir uu qarinayay 7 sano. Haddaba maxay tahay sirtaasi? Boqor Buur Madow yuu dhisayaa? Ma Muuse Biixi Cabdi ayuu mar kale dhisayaa, mise sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayuu u janjeersan doonaa maalmaha soo socda? Waan idiin soo gudbin doonaa oo daraasid iyo falanqeynayaan arrintaasi ku samayn doonaa. Waxaan xagga dambe idinku hayaa khudbad uu jeediyey boqorka oo dhinacyo badan taabanaysa, cidda uu dhisayo iyo sida oo kale go-aan cusub oo uu dhawaan ku dhawaaqi doono boqorku ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idinku jalbeebin doonaa dowladda Somaliland xiriirka u jirtay Masar, islamarkaasina shaqaalaha ku sugan ee kasoo jeeda dalka Masar magaalada Hargeysa iyo gudaha Somaliland u qabatay 72 saac oo keliya. Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa caawa idiin hayaa Itoobiya heshiiska la gashay Somaliland oo warweyn kasoo cusboonaaday. Haddaba muxuu yahay warka kasoo cusboonaaday? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kukula faahfaahsan ayaan idinku jalbeebin doonaa. Kusoo dhawaada saaxiibayaal hoyga wararka Soomaaliyeed, Wargoobe TV. Aan ku bilaabe Boqor Buurmadow khudbadu jeediye waan idiin soo gudbin doonaa oo qeybta dambe ayaad ku dhegeysan doontaan, balse markaan aanu janeecno Somaliland oo soo saartay war la yaab leh. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in dhowaan la dhammaystirayo, islamarkaasina la joogo xilligii qalinka lagu duugi lahaa heshiiskii hadalhaynta badan dhaliyey oo soo galay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la aaminsan yahay in heshiiskan lagu beegayo ilaa iyo bisha sagaalaad dhexdeeda ilaa iyo 10aada oo heshiiskaas Itoobiya ay fulinayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee qaranka Somaliland oo hadlay waxa uu shaaca ka rogay, islamarkaasina qoraal soo saaray daboolka kaga qaaday in heshiiskaasi dhowaan la dhammaystirayo. Itoobiya ayaa iyaduna sida oo kale waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo Somaliland aqoonsi buuxa ku siisay. 10,000 oo askari in ka badan ayay Somaliland tababartay. Safiiraya dhowaan soo magacooday Hargeysa yimid Muuse Biixiya waraaqaha aqoonsiga guddoomay. Haddii heshiiska la dhammaystiro, weliba hadda waxay u dhowdahay, sida Wargoobe TV la sheekaystay dadka ku xeeldheer arrimaha siyaasadda, islamarkaasina arrintan u dhuun daloola ee isha ku haya, waxay ay sheegeen in 98% ay suuragal tahay in bishan dhexdeeda qalinka lagu dugo heshiiskaasi, maadaama dowladda Soomaaliya ay xulafaysi la samaysatay Masar. Somaliland iyo Itoobiyana xulafaysi ay isla samaysan doonaan. Itoobiya iyo Masar waad ogtihiin nacaybku halkuu ka gaadhay in ay xiriirka isku jiraan, weliba cilaaqaad xoog ah oo xun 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 uu ka dhexeeyo, islamarkaasina isku hayaan webiga Niil. Haddaba Somaliland waxaa soo saartay in heshiiska si la dhammaystirayo, sida xoguhu tibaaxayaan Wargoobe TV na xogta ku helay. Dhowaan ayay heshiiska qalinka lagu duugi doonaa, aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqi doonaa. Saaxiibayaal, qodobkan haddaan intaa ku gudbno, markan aynu eegno Boqor Buur Madow oo maanta war cusub shaaca ka qaaday. Haddaba boqorku dhowaan waxa uu sheegay in uu shaaca ka qaadi doono cidduu dhisayo. Haddaba la dhigta cidduu dhisayo boqorku.
Aniga iyo raggii igala soo qayb galay oo dhan, meel kasta ha ka yimaadeen, ay ku maamuuseen, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan kaloo aad iyo aada uga mahad celinayaa kaftankii sundusiga ahaa ee akhyaartii halkan fadhiday ay isu jeedjeedisay ama lagu kaftamay. Qoodhana waxaa lagu yaqaanaa cabqaryanimada kaftanka laysugu halceliya. Aad iyo aad baa umahadsantii. Waxa weeyaan, anigu waan u sheegay qoladii shalay caasuntana, waan u sheegay madaarkana, waan ka sheegay horena, waan usoo sheegay. Anigu maanta waxaan qabaa Somaliland xoogaa reer filiqa ayaa ku timi. Reer filiqdu waxa weeyaan madagta marka la shidayo xadhigga yaree reerka waxaa la yahdaa xansharka dabka laga shido. Marka reer filiqda ka saar baa la yahdaa. Haddaan reer filiqda laga saarin, xansharkay kala daadisaa, waa xadhig yar oo ka soo baxa. Marka waxaan leeyahay iimaankii Soomaalinimada iyo tii beelnimada ee Isaaq intiiba hoos bay inoo ka dhaceen, waxayna keentay hoosu dhaceennii waxyaalo badan aynan hadda mahadin. Marka hadda waxaan waday saddexdan inan ee tartamaya waa saddexdeennii inan. Waxa weeyaan, waxaan jeclahay inaynu haddaynu nahay madax dhaqameedka.
Message-ka aan siday shalayna halka waan ka sheegay idin waxaan leeyahay, war innagu tartankaas yaanu dalka dhibaatayn idinka gelin. Sida Habar Jecla isu xilqaantay ee buurtii markii dhibaatadu ka dhacday gacan libaax ay dhexda u xidhatay, aan jamaca ku soo wada biiroo inamadeennu inaanay caadifadda siyaasaddu isla keen jiifin, isla keen jiidhin, aan taa kaga shaqayno. Waxa weeyaan casumaddanna waan idinka mahad celinaya. Dalka waxaan ka maqnaa 5 sano. Shantii sano raggii qoorweynta ahaa ee saaxiibaday ahaa ee salaadiinta ahaa, rag badan baa maanta maqan oo baxay. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir baa garanaysaan, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed baa garanaysaan, Suldaan Barre Xaaji Xuseen waa garanaysaan, dee halama jara Suldaan Maxamed Maxamuud Xamdullah garanaysaan, waxaa garanaysaan Suldaan Leydh baa garanaysaan. Raggii aniga garbahayga ahaan jiray ee aanu xaajada ka wada talin jiray badankoodii way baxeen oo wayna dhaafeen. Waa yeelkeennii Cabdiwaraabe iyo raggii markay xaajada murugto isu keen celcelin jirayna waxa weeyaan way ka baxeen meesha. Maanta waxaynu u baahannahay in inteenna hadhay aynu duubka adkaysanno oo Somaliland isu celcelinno, dhibaatada dibadda ina kaga timaadana aynu u midowno, dhexda xidhanno, odaynimo ku shaqayno. Intaas waa intaa. Kaftan badan baa halka laiga soo jeediyo. Waxaa la qirayay berigi dhaweyd inaan Muuse dhisay. Markhaatigii joogaa ka kaco, anaa qiray, Muuse anaa dhisay. Sidaas Suldaan Xasanna anugu ka soo xajiyi maayo, isku ciilkaambiin maayo. Suldaan Xasan sawigana sii badan yahayoo labadeeda mucaarad baanu wada ahaynoo isaga aniga shan bil bilya badh markuu haysto Muuse xidhay, isaga ma xidhin. Dalkana sayl kagama maqlay, welina waa mucaarad, ama qabyaalad ha ahaato ama tolnimo ha ahaatee, Suldaan Xasan wayga nasiib badan yahay. Waxaa kaloo jirta, war trip-kii hore haddii aan laba leeyahay, waxaa mahadin weydeen jeegaantii hore aynu lahayn aanu Cabdiraxmaan ku dhisnay, weligan ma idin soo qaadin. Dee ninka markaad waxa hore siisu ku xamdiyi waayana wax kale looguma daro. Trip-kaa inaanu idinridno waa ku talagalnay. Weliba waxaan idiin sheegayaa, Garxajiska iyo inamaday dhalaan badanaa iskuma wanaagsanaadaan. Maxamed Ibraahim Cigaal iyagaa dhalo. Siyaasadda labada jeer u korortay waa marka Muuse iyo markii Maxamed, labadaba iyagaa dhalay. Annagu maalintii ambasator ay noogu yeedheen, shan inan ay dhaleen baanu u dira oo nidhi bal hadda odayaashii la soo fadhiista aan ridnay noo keeneen. Waana ragga talada loo gooya. Horta idinka idinimadiinu isxodxoto heshiiyo, annaga dhulbaantaana dhalaabteedii waa kuwa dee madfaca lala dhacayo, waa maqan yihiinoo dee waxay inoo keenaan baanu horta la qaadanayna. Waana ragga talada noo bireeya, waana ragga noogu faraha badan leh. Taasina waa kaftankii baan intaa kaga soo gudbaya. Haddaan kaftankii duur taabto, war siyaasaddu naar iyo cadaabba way leedahay. Ninkii furaha cadaabka doonayana waanu siinaynaa. Duur wuxuu yidhi furo janna ma jiro, ka jannada doonayana waanu siinaynaa, ha la kala doorto. Hadalku intuu yahay lama dhaafiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Message-ka aan wadana waxaan jeclahay salaadiinta iyo madax dhaqameedku inay la qaadaan. Waxaan jeclahay salaadiintii cusbayda ee intii aan ka maqnaa dalka timi, uu ka mid yahay Suldaan Axmed Suldaan Barre oo awowgaya, iyo Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed, iyo Suldaan Yuusuf oo cusub oo isaguna hadda dhinacayga taagan. Intabana waxaan leeyahay, iyo kuwa kale ayna ka maqanba ee uu ka mid yahay Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar, salaadiintaas yaryar ee timina waxaan leeyahay Ilaahay waddada dhaqanka ee waalidiintiinii suubanayd lahayd iyo Suldaan Daawuud oo aan maanta inala joogin oo ha ina Ibraahim Jaamac Samatar, waxaas oo raggaas oo dhani waxa weeyaan waa raggii aanu saaxiibada ahayn ee aanu talada isugu iman jiray. Inamadoodana waxaan leenahay annaga halkii aabbayaashooda aanu taagannahay. Waxaan maqlayay hadallo beryo dhaweyd laygu sarsarayo, inama yaryar oon adeer u ahay oo aabbayaashood igaga tageen iyo anigana cidina isku kaaya xoqi kari mayso. Aad iyo aad waxaan kaloo leeyahay, arrintii waxaynu u baahannahay war inaynu aniga Somaliland way ii kacday, waanu wada mahad celinayaa beelaha Somaliland oo dhani. Boqorkii waa inuu yimaadaa baa lagu yidhi dowladda, waana la aqbalay, iraadatu shacab bay ahayd. Waxaa kaloo ina ka maqan ugaaskii guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid. Waxa weeye dhaqankeennu Weliba beelaha Isaaqi suldaankaasi siduu ugaaskaasi siduu ku iman lahaa, sidii loo xaalmarin lahaa, siduu xaajooyinka joogayno kaga meel qaadan lahayd, waaxina ka maqan weeye. Annana waanu soo wada hadalnay. Ugaaskuna waxa weeyaan beeshiisina dee kama maaranto, Somalilandna kama maaranto. Waa ugaasyada ugu magaca weyn loogu qiimaha badan weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxa weeyaan runtii waxaan jeclahay inaan inoo ku duceeyo Ilaahay talada Allah inoo dooro, siyaasiga inoo fiican ee maanta xaaladan dalka ka saari karayna ee Allah inoo dooro. Ilaahay waxaan ka baryaa beerkeenna burcad inuu isu mariyo Somaliland oo dhan, nabadgelyo iyo barwaaqaan inoo rajaynaya. Ilaahay waxaan ka baryaa cirka madar khayr qaba inuu ka siiyo, cudurrada iyo haddii alabaleeya xumadda jirtana Ilaahay ummadda ka kor qaado.